Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland ayaa ka hadashay arinta gabar uu dhowaan dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Gabadhan oo ku sugnayd magaalada Boosaaso ayaa askarigaasi waxa uu isku dayay in uu kula kaco galmo markaasi qasaba, markii dambe oo ay diidayna uu dhaawac uga geystay dhanka xubinta taranka ah. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya oo istuudiyahan ku sugan waryaheena Sacdiye Daahir Nuur.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadashay tacadi magaalada Boosaaso loogu geystay gabar 17 jir ah, kadib markii dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidanka Puntland. Wasiirka haweenka Puntland ayaa sheegtay in wasaaradda haweenku ay kiiska gabadhan gacan weyn ka geysatay, islamarkaasna ay xaaladeeda caafimaad la socdeen una ay direen magaalada Muqdisho si loogu dabiibo.
Eedeysanaha wuxuu dhaawac culus u geystay gabadha 17da sano jirto, iyadoo hadda ku sugan magaalada Xamar, cisbitaalka Digfeer. Si aan idinla socodsiino keeska, waxaa kiiskiiba markiiba la wareegay wasaaradda haweenka isku duwaheeda Boosaaso, iyadoo la kaashanaysa la taliyaha maxkamadda gobolka Bari, qareenka wasaaradda waxbarasha, wasaaradda haweenka ee Bari iyo taliyaha boliiskaba. Markiiba wasaaradda haweenka inay ka qaadatay kaalinteeda, iyadoo qareenkeeda iyo isku duwaheediiba keeskii la wareegeen, iyadoo la kaashanaysa amniga gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Dhanka kale, wasiirka haweenka Puntland ayaa waxay sheegtay in ciidamadu ay baadi goobayaan ninkii falkan geystay si sharciga loo horkeeno.
Isla mar ahaanta waxaan kaloo sameynay dabagal. Waxaan la kaashanay qolooyinka amniga oo iyagaba keeska gacanta ku hayay, sida biliiska, sida xeer ilaaliyaha, sida wasaaradda cadaaladda, sida xafiiska xeer ilaaliyaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo biliiska Garowe iyo BIA ga Boosaaso xafiiskeeda iyo taliyaheedaba. Intaasoo dhanba in aan la kaashano keeskii sidii eedeysanaha loo soo qaban lahaa.
Cabdiqani Faarax Axmed oo ka tirsan xafiiska guud ee xeraalinta Puntland ayaa isna kiiskan ka hadlay horaantii bishan ka dhacay magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay in aan laga harayn qofkii dembigani ka dambeeyey.
Dambiilahan wuxuu ogaaday inuu faldambiyeed galay, wuxuuna ogyahay inuu dembi culus yahay, wuxuuna ogyahay inaan la iskaga hadhin. Adigu sharciga wuu ka cararay, balse dowladdu way ku daba joogtaa. Arrinta markan waan ka war helnay, xafiiska xeeraalinta gobolka Bari isla immediatelygiiba wuu la kulmay gabadha dembigu ka dhacay, wuu wareystay, systemka oo dhan iyo xogtoo dhan waan ka qaaday, isagoo la kaashanaya laanta CID da oo ah laanta faldambiyeedka culus oo dhan baadha. Marka xogtoo dhan waan ka helay. Iminkana intaa la iskaga hadhi maayo. Qof kasta oo dembi galay mar unbuu sharciga hor imaanaya, dowladduna way ku daba joogtaa.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC.